Ramadaan mubaarak, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn Soomaalida maantadan. Waxaa ugu dooroon howlgallo ka bilowday Shabeellada Dhexe kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odayaashii dhaqanka ee dhowaan Muqdisho ka ambabaxay oo gaaray furimaha dagaalka Laascanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo sheegtay dilka 3000 oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ah. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kaleo xiisala ayaad warkeena ku daawo doontaan. Hase ahaatee daawadow, haddii ay taa marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada, page-kan follow yeelaa ku reexsiina, gudbi muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sidaadoo kale. Mahadsanid. Ugu horaan warkeena aynu ku bilownay ciidamada booliska iyo nabad sugidda oo howlgallo wadajir ah sameeyey. Ciidamada nabad sugidda, booliska gobolka Banaadir iyo kuwa sida gaarka u tababaranaya Haramcad ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, si gaar ah waxda Jenaraal Daa'uud iyo Xaawataako. Intii uu howlgalkan socday ayaa ciidamada waxa ay mararka qaar gudaha u gelayeen guryaha laga shakiyey, waxaana saraakiisha ciidamadan ay howlgalkan ku sheegeen inuu yahay mid looga hortagayo kooxaha burcadda ah, cayaal weerada iyo dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Dadka u badan dhalinyaro oo howlgalkan lagu soo qabqabtay ayaa la isugu keenay goob barxada, waxaana kula hadlay saraakiisha ciidamadan, iyaga oo ka dalbaday inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga, iyaga oo xusid mudan tahay in qaar ka mida dadkaasi la xiray halka badi dadkaasina la sii daayey. Taliyaha saldhigga booliska degmada Wadajir, Nasri Axmed Maxamed, oo howlgalka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay in dadka degmada Wadajir ay si nabadgelyo ah ku noolaadaan. Waxaa ugu baaqay shacabka degmada inay laamaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga, ayna u soo gudbiyaan ciidamada, islamarkaana ay diyaar u yihiin in mar walba ay ka shaqeeyaan sugidda amniga degmada Wadajir. Dhinaca kale, odayaashii dhaqanka ee dhowaan Muqdisho ka ambabaxay oo gaaray furimaha dagaalka Laascanood iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka ee dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay isugu horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo xoogaga ACC. Odayaasha dhaqanka ee ka tegay Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey halkaasi, waxaana ay u kurgaleen xaaladaha guud ee magaalada, iyaga oo tegay goobihii ay isku horfadhiyeen labadan dhinac. Sidoo kale odayaasha dhaqanka oo ay wehelinayaan isimada ACC ayaa tegay gudaha magaalada Laascanood, iyaga oo booqan doono goobaha adeegyada dadweynaha ee waxyeeladu u geysteen ciidamada Somaliland, lala kumayo waxgaradka Somaliland. Ayaa la aaminsan yahay in arrinkan ay si weyn uga soo horjeedo, waxaana ay u aragtaa in ay dhaawac siyaasadeed iyo fashil amniba ku noqonaysa haddii isimadan xal u helaan colaadda Laascanood, sida ay tilmaamayaan wararka qaarkood. Xaalad aanan cago badan ku taagnayn oo laga dareemaya magaalada Laascanood iyo dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxo halkaasi oo ay weli isku horfadhiyaan dhinacyadii shalay ku dagaalamay. Shalay taliska militariga Somaliland waxa uu ku dhawaaqay inay iyaga weeraro qaadi doonaan, iskana celin doonaan kooxaha argagixisada ah ee kusoo duulay ee ciidamada Puntland, waa siday hadalka u dhigeene. Dhanka kale, howlgallo ka bilowday Shabeellada Dhexe kadib booqashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxa ay ka bilaabeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kadib booqashadii uu ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan ayaa si gaar ah howlgallada uga wada deegaano hoostaga degmada Runirgood ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhowaan weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Gunaanadkii, dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dilka 3000 oo askari oo Al-Shabaab ah. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada oo gacan ka helaya dadka deegaanka ee Al-Shabaab ka faramaroojiyeen ilaa iyo 70 duulo dhowrkii bilood ee lasoo gudbay. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta, howlgalladan dhacay tan iyo bishii Agoosto ayaa waxaa lagu qaareejiyey ayaa la sheegay in ka badan 3000 oo xubnood oo Al-Shabaab ka tirsan, waxaana lagu dhaawacay 3700. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah kooxdan tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay bishii Mey ee sanadii lasoo dhaafay 2022-ka. Hadalka wasaaradda warfaafinta ayaa kusoo hagaagaya xilli ay socdaan qabanqaabadii ugu dambeysay ee daafurka wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxdan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka bilaabanaya guud ahaan gobollada waddanka.
Howlgalladan ciidamadan ayaa hakad ku jiray dhowrkii bilooda lasoo gudbay. Saraakiishu waxa ay hakadkan ku sababeeyeen dib u habeyn istaraatiijiyadeed iyo sahay la-aan si gaar ah dhanka hubka iyo gadiidka. Saaxiibada qiimaha badan, halka ayaan kusoo koobaynaa warkeena. Tan iyo warkan kiisa xiga noola kulante, nabadgelyo.